Waxaan diiwaan gelinay 114 xildhibaan oo hal hal aan u wacnay, aan ogaanay inaysan ka qayb gelin fadhigii lagu ansixinayay dastuurka iyo 20 senator. Somaliland meelay joogtaahoo dowladan madax bannaanan ay leedahay. Laba gobol hadda waa maqan yihiin, Shabaabka territory haystaa, kuwa hadda joogsay ku wada joogaan waa la ogyahay. Marka asaa madaxweynaha macnihii ka qaaday wadahadalkii siyaasadda oo ka dhigay gobolladii, wuxuu yidhi GSB hatiin intii hartay.
Marxalad noocee ay dalka gelin kartaa xaaladdaas?
Hadduuna madaxweynaha ka tanaasulin asaga dastuurka, de annagana ka tanaasuli maynin dastuurka haddana lagu dhaqo. Annaga iyo madaxweynaha intaan isgaarin, aniga waxaan u malaynayaa asaga iyo saddexdiisii dowlad goboleed la socotay inay horta xisaabta kow horta ka dhex dhici doonto. Daarahan sharci iyo kala dambeyn iyo dowladnimo ilaali karta, ayay keligood isma ilaalinayaan. Marka inta aad maalgelinaysaan daaraha, waa inaad siyaasaddana maalgelisaan iyo xasiloonida siyaasadda.
Muddo xileedkii dowladdaaba waqtigeedii gabagaba yahay, sidee xalka u aragtaa? Kusoo dhow Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarta Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Waasiga, waxaana agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigelyaha Maamul Wanaag Podcast. Kadib burburkii ku yimid shirkii u socday Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka, baarlamaanka federaalka waxa uu dardargeliyey dhammaystirka dib u eegista dastuurka. 4tii Maarso ayuu baarlamaanku u codeeyey 11 cutub, kuna dhawaaqay inuu soo dhammaaday dib u eegistii dastuurka. 4 maalin kadib madaxweynaha ayaa saxiixay dastuurka. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo shiray waxay diideen wax ka beddelka dastuurka socday waqtigaas. Dabcan shirkaas wuxuu dhacay ka hor inta aan ansixinta dhicin, waxayna ku dhawaaqeen in 10-ka bisha Abriil ay qaban doonaan shirweyne looga arrinsanayo mustaqbalka dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan kala sheekaysan doonaa arrimaha dastuurka, doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale doorashooyinka heer federaal. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhowow SBA iyo Maamul Wanaag.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan marka hore ku biloawno su-aal ah qiimeyntaada sida loo maareeyay wax ka beddelka dastuurka.
Bismillahi raxiim, waa mahadsantihiin mar kale. Runtii annaga waxaan u aragnaa shakhsiyan iyo ka gole ahaan inaan dastuurka sidii la rabay aanan loo maaraynin. Afar qodob oo muhiim u ahaa dastuurka wax ka beddelkiisana laga gudbay. Qodob koowaad waa habraaca uu dhigaya dastuurka naftiisa iyo xeer hoosaadka ay lagu ansixiyey. Saa la socoto, baarlamaanka wuxuu leeyahay labadiisa aqal guddi la yidhaahdo guddiga dib u eegista la socodka arrimaha dastuurka. Waxay la soo dejiyey xeer hoosaad ay tahay ama habraac in lagu wado ansixinta dastuurka. Taas waa qodob. Waxaana faraya articleka 134 ee dastuurka naftiisa faraya. Horta waa laga gudbay kaas, waa laga tallaabay, wixii ku qornayo o dhan lama marin. Hadday tahay sida loo sameynayo habraaca loo soo gudbinayo cutubyada, sida wadatashiga loola sameynayo dadka oo saamileyda siyaasadda, stakeholderska, hadday yihiin dowlad goboleed ama dadka kale, wadatashiga macnaha leh ee dad shacabka in lala yeesho ay tahay, qaab iyo sida loo rasaynayo ama loo xataa loo kala hormarinayo, waxaas oo dhan horta waa procedurekii ama habraacii la rabay lama marin oo
Habraacii la ansixiyey January 2024.
Lama marin kaas. Waa qodob. Waxaan kaloo la sameynin wadatashi macno leh oo dadka Soomaaliyeedna lama sameynin, gaar ahaan dadka dee la yiraahdo waa loo awood sheegta ama waa laga tiro badan yahay. Cid wax tirisa Soomaaliya hadda ma jirto. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee nugul, sida haweenka ama dadka oo diasporaha oo hadda aan dalka inta badanba aan ka maqan, tixgelintooda. Marka wadatashi macno leh oo qaybaha bulshadan annaga inaan la sameynin aan aaminsannahay.
Labo.
Midda saddexaad, heshiis siyaasadeed lama sameynin oo dastuurka soo socda, dastuur dib u heshiisiin waaye. Maadaama dastuur dib u heshiisiin yahay, wuxuu u baahan yahay dadka stakeholderska siyaasadda ama saamileyda siyaasadda, dowlad goboleed hadday yihiin dadka kale oo saameynta siyaasadda ku leh, in naftooda arrimahaas laga talageliyey ahayd, khaasatan arrimaha la xiriira sida awoodda loo qaybinayo, sida resourceka ama khayraadka loo qaybinayo, sida ama loo kala xadidayo ama loo fulinayo, sida sidaas oo kale dakhliga dowladda iyo waxa soo gala Loo qaybiyey inay tahay arrimahaas oo contentiouska la yidhaahdo oo xasaasiyadda leh in laga wada hadlay ahayd, ayadiina qof lagalama tashan, dadkii lagalama hadal. Midda afaraad oo ahayd quorumkiina waa jabnaa. Annaga Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waana aragtay, waa publish garaynay, waxaan diiwaan gelinay 114 xildhibaan oo hal hal aan u wacnay, aan ogaanay inaysan ka qeyb gelin fadhigii lagu ansixinayay dastuurka, iyo 20 senator. Marka quorumkana waa jaban yahay, quorum saxa.
Quorumkii two third ka ahaa.
Two third ka ahay, laba dalool, laba meelood meel ahaa, saddex meelood laba meel ahaa laguma ansixin dastuurka. 114 xildhibaanaa ka maqneed oon hubinay, oon hal hal meeshuu joogo u hubinay, iyo 20 senator. Marka ma dhici karto, quorumna ma jiro. Marka saas daraaddeed dastuurka waa dastuur jaban oo aanan habraac iyo wadatashi iyo is-ogolaasho iyo quorum aan lagu ansixin u haysana inuu yahay.
Arrinta oo heshiiska siyaasadeed oo qodobkaaga saddexaad ahaa, dowladda ilaa iyo shan heshiis siyaasadeed ayay gashay, oo dabcan Puntland ka maqneed, Jubbaland qayba ka ahayd. Labo waxaa la saxiixay December 2022-da, cadaaladda iyo midka awoodaha fulinta. Baydhabo bishii Maarso 2023-da waxaa lagu saxiixay federaalinta maaliyadda iyo qaab dhismeedka amniga qaranka. Tii doorashadan Xamaraa lagu saxiixay May 27-keeda 2023-da. Dabcan saddexdaa shantan heshiis dowladdu waxay leedahay waxay base u noqdeen dib u eegista dastuurka, inkastoo ay jireen issueyo kale oo contentious ahaa, sida maqaamka caasimadda oo kale, labada aqal ee baarlamaanka iyo awoodahooda oo kale, oo aanan weli ayadoon heshiis laga gaarin la mari. Taas ma aqoonsan tihiin heshiiskaas? Dabcan Puntlandna waa ka maqnayd, laakiin inay yani ugu yaraan ay jireen heshiisyo siyaasadeed oo base looga dhigay dib u eegista.
Ha, waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Waxaan isleenahay annaga waxaa macno tiray in dowladdii hal xisbi laga dhigay. Hal xisbi oon ognahay mahadow si lagu wada joogo saddexdan dowlad goboleedoo Axmed Wabane iyo maamulka Jubbaland mar dhexay baxeen, laakiin saddexdan dowlad goboleed ee madaxweynaha la joogo waxay ku wada joogaan heshiis siyaasadeed is ogolaasho ma ahayn, waa in mandatekoodii la dhaafay. Annaga saan aaminsannahay. Puntlandna waatay ka maqneed oo waxayba sheegteen dastuurka inay ka baxeen. Jubbalandna sabab ay tahayba waa sii baxeen. Waxaa jiro Soomaalida waxyaala iska siyaasadoo la iska xeeriyo oo qabiilada iyo awood qaybsiga iska jiro, laga yaabee in uu prime ministerka markaas inay isku degaan yihiin oo ayaan tixgelin siiyey. Waxyaalahaas lagu wada joogo oo siyaasadda waa lagu wada joogi karaa. Siyaasad qof aad wax u dhaaftay, qof aad wax siisay, ama xil ama jago ama dhaqaale ama mansaba u daysay oo muddo dhaaf ah iyo waxaas waa lagu wada socon karaa, laakiin waxaas wax dastuur loogu heshiiye maaha. Dastuurka waa wax ka dambeynaya muddaxileedka hadda jira. Saas daraaddeed heshiiskiisa marka waa inuu serious, waa inuu dhab yahay, waa inay dad ishaayo oo aragti ku kala duwan in oo ay ka heshiinayaan. Waxaanan la dhahaa markii bulsho nuguloo kale dastuur loo sameynayo, waxa ugu muhiimsan labadaba waa muhiim, processkana waa muhiim, dulucda iyo artikalada qodobadana labadaba waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima awooddu waa qaybsanta hadda, waa kala dhantaalanta. Sovereigntyga gudaha waa qaybsanta, awoodda macnihi madax banaanida gudaha, madax banaanida taama dowladda ma haysato oo monopoly of violencegii xukunkii dowladda gacanta uguma wada jiro. Somaliland meelay joogtaahoo dowladan madax bannaanan ay leedahay. Laba gobol hadda waa maqan yihiin. Shabaabka territory haystaa. Kuwa hadda joogsay ku wada joogaan waa la ogyahay. Marka asaa madaxweynaha macnihii ka qaaday wadahadalkii siyaasadda oo ka dhigay gobolladii, wuxuu yidhi GSB hatiin intii hartay. Marka hal qolo ayada negotiate garaynaysa dee ma dhici karto, waa in dadkii ka maqnaa wadahadalka iyo negotiationka ay ku jiraan. Arrintuna xataa gobollo keliya iyo dowlad federaal mahane, dalkii saamiley kaloo siyaasadeed. Aniga waxaan u haystaa saamiley waxaa ah qof kasta oo saameyn ku leh siyaasadda dalka oo looga maarmin inuu wadahadalka qayb uu ka noqdo, ama saameyntiisa ha tognaato ama ha tabnaato, qofkii saameyn leh waa qayb wuxuu ka yahay wadahadalka siyaasadda inuu ka noqdo. Saas daraaddeed waa dad xataa waa maqli lahayn inay doodahaad maqli lahayd. Hadda Public Agenda institution ka qayb qaato oo waxaa waaye think tank iyo madax bannaan, wax doodaha oo dhex mara isku qabteen madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada saaxiibkiisa maa jiro. Banaanka wax lasoo dhiga male, wax laysku hayo ma arag. Waa sida hadda la yiri 222 timid, kulli waa ansixiyeen dastuurka.
200 ka aamusna ma jiro, diidmana ma jiro. Sayidina Abubakar xataa saxaabada iskuma raacin, iska dhaaf qof in la isku raacay. See ku dhici kartaa dad aan dood ka dhex jirin oo wax cadaalad iskaga hayaan maa maqashay, waxay resource iskaga hayaan maa maqashay, waxay maaliyad iskaga hayaan maa maqashay? Meel unbaa la galaa, madaxweynaha soo qorto, ayagana gacanta u taagaan. Saas ma aha. Marka sida dastuur dal oo ka soo kabanaya colaad oo la dhiso, is-aaminaad in la dhiso la rabo, oo dastuurkiis dib heshiin inuu ku dhisnaado la rabo, oo pillarskii lagu soo dhisay dowladnimada ee ahay nidaamkii barlamentariga ahay iyo federaalkii iyo awood qaybsigii iyo doorashada 4tii sana in la ilaaliyo base ay tahay. Dastuurkan intaba ma ilaalinayo. Nidaamkii federaalka waa wuxuu ka dhigay centralized uu ka dhigay, oo guddi doorasho waxaa la samaystay la yidhi doorashada heer kasta asaa soo qabanaya. Barlamentariga waa laga tego, waxaa la yidhi xildhibaanada ma noqon karaan wasiiro, wejis maaragtay executive loo socdaa, fulin nidaamka madaxtooyada loo socdaa, oo madaxweynahana jeclaaba inuu madaxweyne madax xogeen oo isaga uu samaysto. Awood qaybsigii waa dhantaalan yahay. 4tii sano hadda doorashadii shakiga ku jirto, waaba shanaan la leeyahay haddeertaan doorashadii. Marka de ani waxaan aaminsanahay dastuurka intuu abuuray colaad iyo fidno iyo iska qabsi iyo khilaaf ka badan intuu is-aaminaad iyo soo dhawaasho iyo dib heshiisiin uu abuuray. In dastuurka wax laga bedelana wax dhibaatada ma aha, waa in laga heshiiya wax laga bedelayo. Masaad xasuusta hadda Jawaari, Allah naxariistee, baarlamaankii markii laga baxay kumeelgaarkii ugu horreeyey dastuurka qodobuu ka bedelay, qaylana kama yeerin, sababtoo waa laisku raacsanaa, wax dhiba ma jirin. Laakiin processka waa muhiim, sida uu outcome-ka ama natiijada ay muhiim u tahay processkan in loo ilaaliyo oo muhiim u yahay.
Macnaha processka dastuurka lagu dhammaystiray, ma processka ayaa motiifka ama interestiga, tusaale ahaan qiimeyntiina maxaa isleedihiin waa ujeedada ugu dambeyso ee dastuurkan loo dhammaystiray?
Waa muddo kororsiga. Styleka ma ogtahay kala bedelan un. Hadda afhayeenka baarlamaanka golaha shacabkana wuu sheegay badi dastuurka lagu dhaqmo 5ta sano aan haysanaa buu yiri. Marka annaga waxaan u haysanaa waxa ugu muhiimsan loo socdo waa 5ta sano iyo in la centralize gareeyo oo dhexda laga dhigo xarunka taliska guddiga doorashadana. Waa meesha loo socdana waa meeshaas. Allaan guddiga doorashada haddeertaan markii hore wuxuu ahaa guddi madax bannaan oo ku eg doorashada federaalka. Hadda waxaa laga dhigay dowladda hoose, gobolada iyo waxa dhan in la samaysto guddi lagu manipulate gareeyo ama lagu xakameeyo hanaanka doorashada oo madaxtooyada looga taliyo. Ka labaad aan dhihi karo dastuurkan hadda waa looga dan lahaa madaxweynaha. Kuwo kale oo iska tuura waa jiraan oo rabay oo inuu nidaamka si toosaba madaxtooye uga dhigo oo madaxweynaha madax ku-xigeen la sameeyo, marna waa ta usoo dega prime minister inuu erigi karo, kaasna aim kale ama ujeedo kale.
Inkastoo haddaba qodobada ku jira dastuurka cusub la ansixiyey in ra-iisul wasaaraha la ceeriyo aada u fududa, macnaha kuma qaadanaysa baarlamaanka waqti tiro badanba loogama baahno inay kasoo gudbiyaan.
Maba fiirinba aniga dastuurkan, waxaan ka sheegi kara male. Maba eegin, iskuma shuqlinba, maadaama ay weysadiisa dhowrnayn. Aniga maba arkaanta salaadiisa maba isku mashquulin. Ma ogtahay dastuurka dadka bartay qaanuunkii waa axkaam ley, axkaamtoo kale waay. Culimmada axkaamta hadday weysadaada jaban tahay, salaadaada inay khushuuc badan tahay ayaga dan kama leh. Weysada asaas ah, sababtoo Processka iyada ah mogt haddaa weysada dhaafto, salaadaada inay dheeraad iyo inay fiicnaad iyo inay khushuuc badnaad iyo dan kama leh ayaga.
Sida soo saxay ku leeyihiin.
Marka dadka waana dastuurkan axkaamta uu lamid yahay. Haddaa la qalda marka habraaca mid ka mid ah, xataa weysada haddaad bidixii midigta kala hormariso, inaad biyo isu marisa muhiim ah, waa restricted, waa inaad ilaalisaa processka dastuurka. Marka processkiisi maadaama uu jabnaa, aniga maba isku shidayninba dulucdiisa, kama warqabo.
2012kii markii dastuurka kumeelgaarka la ansixiyey si kumeelgaar ah August 1deedii, waa tii ay ka dhalatay in baarlamaan lasoo xulo. Odayaal dhaqana soo xulay 135, madaxweynaha lagu doortay Xasan Sheekh. Outcome-ka doorashadaas waa la isla aqbalsanaa, inkastoo xildhibaanada ay soo magacaabeen oday dhaqameedyo. 2016 doorasho baarlamaan oo aada loo dhacay ayadana dhacday. Laakiin haddana waxay dhashay Febraayo 2027dii madaxweyne iyo baarlamaan. Outcome-ka waa la isla aqbalay. Sidaasoo kale 2021dii, 22dii doorashaa dhacday, baarlamaan iyo mid madaxweyne. Ciladaheedu waa badnaayeen, haddana outcome-ka heshiisa lagu ahaa oo Xildhibaanadii lagama dabalaalaadin, madaxweynihii lagama dabalaalaadin. Hadda maadaama dib u eegistii dastuurka ay soo dhammaatay, outcome-ka oo ah dastuurka cusubna aanan la wada aqbalin oo dowlad goboleedyada qaar, siyaasiyiinta mucaaradka ay bannaanka ka joogaan, xaalad noocee ay noo abuuri kartaa dal ahaan?
Waa su-aal aad muhiim, waa mahadsantahay, waa sugay. Waxaan isleeyahay horta waa markii ugu horreysay oo dalka oo laba dastuur leeyahay. Taas ma dhicin oo laisku khilaafsan yahay dastuurka laisku hataa madaxweynihii hadda ka horreeyey asaga, madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa laisku khilaafsanaa doorashada yahay, dastuurka ma ahayn. Horta waa markii ugu horreysay oo dalka oo laba dastuur uu leeyahay, waana markii ugu horreysay oo Somaliland la ictiraafay oo wadan wala ammaan ka tirsan Qaramada Midoobay oo ictiraafay, Israa'iil ictiraaftay. Horta madaxweyne Xasan Sheekh legacyga oo la tegi doono waa kaas, dalka inuu laba dastuur iyo maamulkii gooni goosadka Somaliland oo la ictiraafay iyo korkiisa ay ku dhacday, iyo tii ka horreyso dee inkastoo dadaal badan la galay Ethiopia nagu dhacday. Marka waxaan isleeyahay wuxuu keeni doonaa in wax kasta hadda laisku khilaafo. Sababtoo ah marjiciyada laisku haystaa, maxaa marjic noqonaya? Hadda annaga wada hadalkeeni waxaan damcay inaan dhahno madaxweynuhu dastuurka maadaama aan ku heshiinayn xagga naga dhig, doorashada aan ka wada hadalno. Waa ogolahu yiri. Doorashadii markii aan nidhi aan ka wada hadalno, waxaa soo baxday laba doorasho, waa marka saddexda dowlad goboleeda dhiman iyo doorashada federaalka, labadaas le meesha ka saaran. Waxaan idhi dastuurkaada haddaad diiday inaad joojiso oo adiga wadato, xagga noo dhig, doorashada aan ka wada xaajoon. Waxay nala gashay marka waa midda aan dhihi u sababay raba dastuurka mar walba inuu muhiim yahay. Dowlad goboleedyada maxaa lagu qabanaa layiri, waxba inkama gelino layiri. Waxna waa naga galeen, waa dal Soomaaliyeed, waan annagana Soomaaliyaan nahay, waxa laga wada hadlaya inay kamid yihiin, maxaa lagu qabanaa? Asaga marka wuxuu rabaa dastuurkiisa inuu ku qabsado oo ah in guddi xarun ka talisa doorasho, guddi doorasho xarunta dhexe looga taliyo inuu doorashadii soo qabtuu rabaa, nidaamkii hadda dastuurka ku jirin loogu qabto. Weliba waxaan arki jirnay, maogtahay, doorashooyinka xeerara loo sameeyaa, dastuurka la dhexgeliya doorashada meeshaan si looga dhigo wax adag macnihi oo la xukumayo. Bas waxaan nidhi saas day tahay dee annaga ma xamili karno, waxaan diidanaynba waa dastuurka. Hadda waxaan dhinaca isaga dhignay murankiisaan diidayna hadda inaan galno, waqti yaraa dhiman oo bilo yar ah, doorashada inaan ka heshiinaan rabna. Asaga marka wuxuu ku adkaystay inuu ku qabanayo doorashadii, sharcigii ama dastuurkii uu ku qabanayo hadda midka socdo oo baarlamaanka yaala. Annagana waxaan nidhi waddanku waa laba dowlad, heer dowladeed waaye, federaal iyo waxaa waaye iyo dowlad state ah. Dowladda stateka ayadaa iskale doorashadeeda, baarlamaanay leedahay oo sharciyo sameeya oo guddi inuu samaystaan ay tahay. Ma doorashooyinkooda ma nadiifa? May nadiif ma ah. Ma daahfuran yihiin? Ma daahfurna. Sidii la reemiyaa maaha, laakiin mandate ahaan ayagaa iskale. Dowladda federaalka shaqadeeda waxaa waaye inay kula xisaabtanto doorashadii inay u dhacday sidii la rabay oo stakeholderskii, dadkii saamiladii qeyma ka yihiin. Laakiin madaxweynuhu anaa soo qabanaya doorashadii oo weliba sidii Banaadir aan uga qabtaan uga qabanaya, oon ognahay natiijada adiga inaa qaybinaysa xisbiyada. Madaxweynuhu taas ma xamili karnay, nimankaas odayaasha ah ee muddo dhaafka ah u dhaaf doorashadu, ayaga ha soo qabtaan, hana kusoo qabtaan dastuurka dowlad goboleedka, annagoo mucaarada iyo adigoo madaxweynaha lagula xisaabtamo, accountability-ga aan yeelano. Waa diiday madaxweynaha, wuxuu dhahay waxba inkama gelin, doorashadan kusoo qabanaya sidii aan usoo qabanaya annagay noo taala, annagay raggaasay naga dhexaysaa. Marka waa runtaa oo doorasho kasto maxaa marjicu ahaa imaa doona. Marka waana hadduuna madaxweynaha ka tanaasulin asaga dastuurka, dee annagana ka tanaasuli maynin dastuurka haddana lagu dhaqo. Marka waa adkaa doontaa marka meeshaas heshiiska in uu yimaado.
Doodii yani hadda 4-tii sano waxaa ka dhiman maalmo. Tusaale ahaan baarlamaanka oo kale 14-ka Abril ayay maaragtay 4-tii sano dhammaanaysaa. Madaxweynahan 15-ka May. Doodii doorashadan waa joogsatay hadda. Waxaan ognahay marxaladii aan galnay 2021-da Abril oo magaaladan dagaal ka dhacay oo dad badan ay qaxeen, hanti badan ay ku maaragtay burburtay. Marka intee maaragtay maadaama marjicii hadda dood macnaha la isku khilaafsan yahay, madaxweynahana uu leeyahay iyo dowladda federaalka dastuurka cusub baa ku dhaqmaynaa oo sanadaaba noo haray, doorasho federaal hadda waqtigii aan ka hadli lahayn ma joogno.
Marxalad noocee ay dalka gelin kartaa xaaladaas?
Wallahi waa ma fiicna runtii, indhaha muuqdaa ma fiicna, laakiin horta annaga iyo madaxweynaha intaan isgaarin, aniga waxaan u malaynayaa asaga iyo saddexdiisii dowlad goboleed ee la socotay inay horta xisaabta kow horta ka dhex dhici doonto, sababtoo ah sidaan xogta ku hayo, madaxweynaha wuxuu rabaa inuu yidhaahdo doorasho isi saaran waqti lagama gaaree, doorasho dowladaha hoose iyo baarlamaanada stateka oo isi saaran hal mar aan qabanaynaa. Waxaana qabanaya guddiga doorashada oo madaxweynaha samaystay. Meeshaas marka natiijadeeda waa iska caddahay, madaxweynaha go'aaminaya, ayaga go'aanka iskama leh. Marka aniga ma filaayo intaa siyaasadda ka aqaani ama aan kala socdo in hadduu madaxweynaha yidhaahdo idinkaa uun soo baxaya oo assurance damaanad siiyane, dee waa isla soconayaan. Haddii ay hubanti la'aan jirtana, inay hubanti la'aan hadda ku gelayaan doorasho aniga ilama ah oo ay yeelayaan. Waxaana u fududaynaya waxaa waaye, Banaadir ba hadda madaxweynaha wuxuu ka qabtay doorasho oo uu ka qabtay golaha deegaanka keliya. Ma uusan qabanin doorashadii golaha Golaha waxaa loo dhaarin damba lagama lahayn.
Laftooda aan weli la dhaarin.
Golaha caasimadda lama qabanin. Marka xaq waxay leeyihiin inay dhahaan golaha caasimadda haddaa rabto horta Xamarka soo qabo. Hadda ma ogtahay, waxaan haysanaa haddii loo raaco kooda madaxweynaha iyo tiimkiisa doorasho kawnsalada, xildhibaanaha oo degmooyinka iyo meeyarkii oo lasoo magacaabay aad joogo iyo dad la sheegay in lasoo doortay, wax isgeli kara ma aha. Dowlad goboleeda marka waxaa u furan inay dhahaan madaxweynaha doorashada dowladaha hoose waa garan, laakiin midda kale dee politically markaan u hadalno, siyaasiyan markaan u hadalno, damaanad haddaysan helaynin in kursiga ayaga dee natiijada le madaxweynaha go'aaminayay, xisbiga lagu galaa, xisbiga u kuraas badanaa leeyahay, xisbiga GSP u kuraas badan yaa madaxweyne u noqonaa, asaa go'aaminaya dee markaas asaa sheekhii GSP ah. Marka aniga ma filahayo hadda inay sahlanaan doonto xisaabta soo socoto horta oo asaga iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya. Madaxweynahana time pressure, macnihi pressureka waqtiga ayaa haysto oo culays ah, wuuna og yahay, is well aware madaxweynaha, dadka aad u fahamsan oo kamid yahay Xasan Sheekh, mandate markuu dhammaado, madaxweynaha markuu dhammaado, qof soo u tabardaran yahay macnihi wax kastaba alleen Soomaaliya sharciyaddii ku xiran. Soomaaliya madaxweynuhu awood uu dalka uga talisaan soo sheegnay ma laha, oo monopoly of violencega, awoodda ka talinta iyo u talinta asaga ma laha. Waxa lagu wada joogaa waa heshiis iyo kabkab iyo sharciyaddaas in la aqoonsan yahay. Marka hadday ka dhammaato, waa ogyahay in uusan gacal badan uusan lahaanaynin. Khaasatan dee siyaasaddiisa waa siyaasad 4tii sano saan aragnay transaction ku dhisneed, oo waxay ku dhisneed siyaasad walaaga ama daacadnimada la kala iibsanayay ahayd. Mid madaxweynaha aragti iyo ideology iyo waxqabad iyo aaminaad lagu raacsanayo ma ahayn. Ani marka waxaa horta kow ayagay ka soo socotaa dhibaato weyn. Labo, waxaan qabaa dee dadkan magaalada joogo ama shacabka Soomaaliya guud ahaan ama caasimadda dee qaangaarnimo ku filan way haystaan oo inay qayb ka noqdaan xalka, oo bulshada rayidka, ganacsatada, odayaasha, culimmada magaalada. Dee hadda mahado markaa marto daara dheer aad loo dhisaa, aad u dhaadheer. Ani dadka waxaan ku dhahaa dee dhismaha physicalka ah, muuqaalka daaraha dhaadheer iyo hay'adaha sharcigaas lama socdaan, because daarahan sharciga ilaaliya. Daarahan sharci iyo kala dambeyn iyo dowladnimo ilaali karta, ayay keligood isma ilaalinayaan. Marka inta aad maalgelinaysaan daaraha, waa inaad siyaasaddana maalgelisaan iyo xasiloonida siyaasadda, inay siyaasadda siyaasad degan noqoto. Marka waxaan rajaynayaa dadka stakeholderska oo ganacsatada ah oo iyo odayaasha magaaladan iyo dadka waxgaradka ah in ay kaalintooda ayagana ay qaadan doonaan, ama dowladda iyo madaxweynaha hala hadlaan ama mucaaradka hala hadlaan, oo ay qasab tahay doorashadii in laga heshiiyo oo miiska laiskugu yimaado. Haddii la waayo, annaga dee mar kasta diyaar uma nihin gacanka hadal, waa mar kastana waa lagu qasbay haddaan laku riixin. Marka annaga oon xorriyadda mudaaharaadka iyo dibadbaxa iyo dhaqdhaqaaqa iyo kulamada iyo in la diido dee si nabada loo diido sharciyada Xasan Sheekh ee muddo dhaafka ah, hadduu asaga nacaburin oo ciidan iyo weeraro isaga la imaan, annaga dee hadda taas uma socno. Waxaan rabnaa cadaadiskeen inuu cadaadis nabadeed iyo silmi inuu ahaadaan rabnaa. Waan rajaynaynaa dadka magaalada inay qayb ay ka noqdaan in xal la helo oo wax laga barto dee 2000 iyo wixii dhacay iyo 21-ka.
Arrinta doorashooyinka dowlad goboleedyada, gaar ahaan saddexda dowlad goboleed hadda waqtigoodii ka harta ay dhammaatay, Yacni iyadoo dooda dastuurka socoto, ma la sameey waayey in labada heer guddiyada maamulaya doorashadooda la kala qaado, oo la yidhaahdo sida guddigii hore ee dhisnaa oo kale, guddiga qaran ee federaal ee doorashooyinka wuxuu mandatekiisa yahay maareynta doorashada federaalka, baarlamaanka dabcan baarlamaanka keliya maareynaya, madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka dhexdiisa guddiska sameynaya. Dowlad goboleedyadana la yidhaahdo guddiyo heer dowlad goboleed oo qabta doorashada heer degmo iyo heer state ha samaystaan. Doodaas maxaa loogu dhex xalli waayey dib u eegista dastuurka iyo doodihii socday?
Waa su-aal aad u fiican, aad iyo aad. Dee lama rabo. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu awoodda inuu xarunka talis noqotuu rabaa, xarunka talis oo caasimadda ah iyo qofka talis, labadaas oo asaga aimkiisa uu yahay. Maadaama ay xarunka talis iyo qofka talis ay tahay, horena usoo marra dee annaga 21 sano, xarunka talis iyo qofka talis oo asaga rabo saas u same u engineer gareeyo. Waxa dastuurka in looga wada hadlo oo muhiimka haddii reform iyo islaax iyo dib u habeyn hay'adaha dowladda la rabo, waxaa ka mid ah see ciidamada looga madax bannayn karaa siyaasadda, see diblomaasiyadda looga madax bannayn karaa siyaasadda, see maaragtay civil servantiga ama shaqaalaha dowladda ee muhiimka ah looga madax bannayn karaa, ay u noqon karaan dad aan taxta raxmati siyaasadda aanan ku jirin. See loo madax bannayn karaa garsoorka? See loo madax bannayn karaa? Ma ogtahay annaga madaxda Soomaalida dhibaatada haysta mahada waxaa waaye, inta badan waxay u maleeyaan hanaanka inuu dhibaatada tahay, ama federaalka ama barlamentariga ama sharciyada, waxaas dhibaatada u haystaan. Adduunka dowlado badana federaal oo dhaqan, dowlado badana parliamentarian oo dhaqan, dowlado badana power sharing ku dhisan oo dhaqan. Mushkilada halkaas maaha. Mushkilada waxaa waaye habdhaqanka siyaasadda oo weliba hadda maalin maalin kasii dambeysa naga sii noqonayo mid morally corrupted ah, oo ethicgii iyo valueskii iyo qiyamkii siyaasadda oo dhan ay isku bedelayaan, wada transaction ay noqonayaan. Annaga marka haddii marka reform la aado, waa la aadi karaa. Gobollada in awoodooda loo daayo, laakiin lagula xisaabtamo, budgeta boodka la siiyo lagula xisaabtamo, waxa loo qabanayo iyo accesska helayaan oo federaalka in lagula xisaabtamo, in hay'adahan kale oo dowladda oo dhismaya la madax banneeyo, in si securityga looga madax banneeyo siyaasadda, ay appointmentigoodoo kale haddii laanta fulinta yeelato, ansixinta iyo xilka qaadista ay golaha aqalka sare ama senate baarlamaanka la geeyo. Waxaan isku qabsanay annaga madaxweynaha markuu cusbaa in hanti dhowra la madax banneeyo, maadaama hay'ad riqaabo oo korjoogteyn uu yahay in la hoosgeeyo baarlamaanka. Waa diideen. Marka haddii reform iyo islaax la rabana waa la aadi karaa, laakiin haddii xakamayn iyo gacan ku hayn iyo manipulation la rabane, dee waxa dastuurka loo dhisaan garaysa. Marka aniga waxa loo sameeyey waa jawaabteeda waxaa waaye looma raba, dee dhinacaas looma socdo.
Marka dabcan Soomaaliya dowlad burburtay oo lasoo maaragtay aadna u nugul oo lasoo dhisayo waaye. Waxyaabaha aan fahmi la'ahay waxaa ka mid ah laba hab ayaa rules of the game. Hadda waxa lasku haysta waa rules of the game, qaabkii naqshadii doorashada iyo ciyaarta qaabkii loo ciyaar qaabeyn lahaa.
Ciyaarta, ah.
Mid waa dee wadatashi iyo heshiis in input lagu wada yeesho, waa midda probably Soomaaliya aad ugu baahi badan tahay. Midna waxa waaye dad oo koox winner noqotay ayaa set garaysa rules of the game. Oo marka waxyaabaha aan ku wareersana waxaa ka mid ah siyaasiga Soomaaliga ah marka uu bannaanka joogo awoodda lahayn muxuu very reasonable u yahay, markuu powerka tagana uu yani winner oo set garaynaya ruleska roolkaas uu u qaadanaya.
Su-aal aad
Maxaa keenaya farqigaas?
Waxaan isleeyahay waa run, su-aal aad muhiim waaye. Horta wadankan waxaan wada ogol ahayn ninkii yidhaaho kuwada horta isagaa badaalayaba, sababtoo ah qofku awood oo winner takes all ku noqdo maba haystaba. Winner takes all hama 4ta sano noqon karaa oo mandate ka haysto. You can be, waa noqon karayaa anaa wixiiga iska sida haddaba nimankii guuleystaa talada haysta, moogta dadkii wax kama aysan siinin. Taas waa la yeeli karaa, laakiin su-aashan waxaa kasii muhiimsan maa wax laga barta waayaha ha aleen. Dadkan waa dad waxaan soo arkay, maaha dad cusub ma ah. Ha low ruduuhu, qur-aanka waxaa ku jirta lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii nala soo celiyo maxile kusoo noqonayna.
Maxaa annaga aan waayaheenna, experiencegeena, maxaan daacad ugu noqolaan? Xaggee as a nation mushkilada xaggee naga haysataa oo qofkii intuu shalay wax ku soo dheelay maanta fursad loogu celiy haddana ku cayaarayo oo imaanayo? Hadda madaxweyne oo kale markaa fiiriso, mashaariic waaweyn oo isku qaaday, aad ambitious u ah, dagaalkii Al-Shabaab oo wuxuu yiri ugu yaraan Hirshabeelle inta waxaan kasoo marinayaa Galmudug. Waxaa kasii horreeyey waxaan la dagaalayaa musuq maasuqa, soo waxaa masaajid taagnaa jiray, dagaal ku qaadaya hau dhahay, waa ka tegiyey, meel lexu uga tegey. Shabaabuu aaday, waa kasoo tegey, meel lexu uga tegey.
Dagaalka Etoobiya bilowday.
Dagaalka Etoobiya bilowday. Abeya aan dowladda Etoobiya waa cadow, haddana Abeya uun liida taagana aragnay oo soo ay tahay, waa isaga tegey. Axmedoobe haddana loo qalab qaatay, ilaa 1500 oo ciidana loo diray. Haddana Axmedkii waa ka hadda miiska fadhiya oo soo noqday. Macnihii doorasho qof coda aadaa uu yiri. Xildhibaanadii la doortay oo deegaanada waa ka hadda sheegtay meel iska taagtaagan yihiin, xataa meelay fadhiistaan cid fadhiisay la-yihiin. Marka dastuurkan bedelaha uu yiri. Marka dee madaxweynaha inuu fiiri, marka ambitiouska ama damaca intaas la eg aad leedahay oo in Soomaaliya aniga intaas laga wada qaban karaanba aaminsanaynba hal qof iyo hal term la qaban karo in aragtaan aaminsanahay. Dhinaca kale waxaa dhex socdo dadkii shaqada qaba lahay ma u xushi cabinetkaaga, golaha wasiirada. Markaa fiiriso madaxweynaha dadka u xulay inay waxaas la xaqiijiyaan, kartida lagu xulay iyo tayada iyo aqoonta iyo waayo aragnimada markaa fiiriso, ma lagu xulay, laguma xulin. Waxaa lagu xulay daacadnimo, yaa ii dhiga fudud, yaa ii dhiga nugul, yaa aniga ila shaqaysan karaa lagu xulay. Waa arrin kale. Mid saddexaad waxaa waaye waayaha in wax laga barto. War waxaan hal qof ma qaban karee, ha laysla qabto oo ha laysla wado, inclusive politics waxay dhihi jireen, waa la diiday ayadiina. Marka dee in meeshaan lasoo fadhiisanayo cidlada ah qof kasta waa u muuqataa. Laakiin aniga waxaan qabaa waxyaalaha keenaya dadkeen accountabilityga maqan. Waxa qofka intuu maanta markuu banaanka joogo caqli badan yahay, u xigmad badan yahay, markuu gudaha galane oo wax ugu ciyaarayo wuxuu ogyahay inaa cid wax u raacanaysan jirin, impunity-ga oo qofkii wax loo raacanaya aysan jirin, oo iska soo noqon karo. Intuu wax kusoo dheelo iska soo noqona hadduu rabo oo leeyahay waa ikan, haddana xilkiyaa rabaa inaa mar laba laygu celiyo, waana lagu celinaa weliba. Impunity, accountability, xisaabtan oon jirin, iyo dadka oo citizenka, muwaadiniinta oonan wacyi u lahayn inay madaxda la xisaabtamaan ama ay qiimeeyaan xataa how far oo qofkan ilaa intuu qofkan mabda'iisa iyo ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo aragtidiisa ay isleedahay. Lamana qiimeeyo taas oo annaga hay-ada hadda qiimeeya ama media ama think tankiyo ama culumo ama dad madax bannaan oo bulshada oo waxaan u taagan ma jiro. Siyaasaddii waxaa laga dhigay in yaroo koox yaroo elite ah faraha looga qaaday oo dan laga lahayn ay iska noqotay. Taasaan isleeyahay aniga, laakiin waa in la baaray u baahanta idinkoo kale aad baartaan waayo dadka ay markay bannaanka joogaan si fiican uga hadlaan, markay gudaha galaan ay isku bedelaan.
Arrinta ah accountability-ga aadan kula qabaa, yani ma hadday noqoto bulsho rayid oo dabcan warbaahinta ay ka mid tahay iyo dad kale oo documenti gareeyo waxyaabaha dhacdooyinka dhacayo iyo hay-adihii dowladda lafteeda, dowladda lafteeda inay is ilaalisaa loogu talagalay, oo baarlamaankii uu ka mid yahay, antidhowrkii ka mid yahay, oo garsoorkii ka mid yahay, oo aanan kaalintii isla xisaabtanka qaadanaynin, ayaan isleeyahay yani dowladnimadeena waa u dhimanaysaa. Oo mas-uulka haddii uu og yahay in lala xisaabtamaayo oo haddii uu toosh macnaha ku ifsan yahay oo la waardiyeynayo, waxaan isleeyahay wax badan oo yani niyaddiisa maybe ku jiri lahaa inuu sameeyo wuxuu uga cabsan lahaa waardiyahaas laga haayo. Roolkii waa macnaha waa naga maqay. Hadda anaga as institution waxaan rabnaa inaan xoojino transparency, accountability, inaan daraasada iyo iska sameyno. Hadda maraa waxaan ka sameynay daraasadan dhowaan daabacnay baarlamaanka iyo roolka uu ku leeyahay ansixinta miisaaniyadda ayaan daraasad oo dhiib ah ka sameynay oo yacni wax badan oo gaabis badan oo shaqadii baarlamaanka ah ee runtii nooga soo baxeen. Marka yacni in la dhiso yani hay-ado isla xisaabtanka xoojiya oo bulsho rayid ah oo dowlad ah oo culimo ah oo Yani waxaan isleeyahay hadda roolkaas probably mucaaradkaa qaataba qayb qayb ahaan.
Awal waxaa qayb qaadan jiray beesha caalamka oo daciiftay. Yiri beesha caalamka waxay matali jireen maadaama ay deeq badanna siiyaan oo kaalmo dhaqaale bixiyaan oo amniga cooperationka xagga securityga AMISOM biilasheeda ay bixiyaan oo ay intelligence sharingka ama wadaagga sirdoonka ay nala qaabilsan yihiin. Waxaasoo dhan leverage wuxuu sii jiray inay dad ay wax noq. Haddana ayaga naftoodana way daciifeen. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay goormaa dadka Soomaali ay fahmayaan dowladnimada inuu masiirkooda yahay, oo ninka dabaqa dhisanayo oo fahmayaa dowlad haddaa iyo sharci ku dhisa haddaysa jir dabaqa inuusan macno lahayn, oo ninka badeecada dhoofinaya ama soo dhoofinaya uu fahmaya, oo ninka jaamacadda furtay ama institutionka furtay uu fahmaya dowlad la'aan aan la joogi karin. Oo wiil baa 21kii ii yimid habeen, dhakhtar ah oo Digfeer ka shaqeeya. Markaasuu yidhi, "Adeerow," iska faamilkuna iska ahaa. Marka wuxuu yidhi, "Adeerow, dee aniga nin iska shaqaysta oo subaxii iska orda, gymkiisa iska aada, shaqadiisa iska aada, dhagihiisa gashta, muusigiisa iska ahaa. Laakiin hadda waxaan arkay kulaha magaaladii khatar oo la qaxi rabo." Siyaasadoo dhanna waxay eedow dhahay nin Salaax Cali Jeelaa oo hadda ka hor yiri cod beesana waa qaadasho.
Codna waa aniga.
Aniga saasay siyaasada Soomaaliya ahayd kulaha. Laakiin hadda waxaan ogaaday kulaha siyaasadda inay masiirkeyga ku xiran yahay oo reerkii qaxaan ark. Intee wax u socdaa marka inuu warsado igu yimid.
Talo ku weydiiyo.
Oo talo igu yimid. Muxuu hadda kulaha wax ilaahay keen idaacadda anuuna bixin idaacadda anuuna guriga kama baxan oo idaacadda dhegeysan si xaaladda meeshay marayso.
Waa
Waa run, dad yar oo siyaasiyiin see masiirka malaayiin u go'aaminayaan oo faraha looga qaaday oonan wax saameyna lagu lahayn, oonan dan laga lahayn, oo qofku qutulyoon keliya inuu ku mashquulsanaado keliya ama inuu iska safro iska soo galo, oo haddii jidka loo istaago baadda waa iska bixina. Haddii hadda waxaan ku dhibanahay dhibaato ka taagan tahay civil aviationka oo diyaaradihii markii la celceliyey oo intaasoo jeer dad laga dejiyey, dowlad goboleedii qaarkood ay dhaheen, dee maxaa hadiiba maalin kasta laiska dedejinaya diyaaradaha, maxaa annagana maxaa dana noogu jira? Fiiri, civil aviationka oo ogtahay sidii lagu keenay duulista hawada, meesha laga soo dharaandhiyey, wadahadalada laga galay, sidii UN-ka looga soo qaaday, yaa go'aan yaroo siyaasadeeda waxuu ku dheelayaa sumcaddeedii iyo credibilitygeedii. Amaraa la siinaya dadka jooga, waa ogahay dadka jooga duulista amaraa la siinaya diyaaraddaas celiya. Marka shirkadihii diyaaradaha ee ganacsatada ahay awood inta ku soo bannaan baxaan dhahaan dowladda war goboleed ma maqalaysin iyo federaal, xagga naga istaaga, annaga waxaan nahay civil aviation, dadkan u adeegnaa. Yah dagaalada markay jireen xataa annaga dhibkaan nama qabsan jirin oo diyaaradaha ma is istaagin. Walaalayaalow, siyaasaddii nagala dhex baxa, idinka isbursada, laakiin wixii ku saabsan aviation noo daayay. Codkaas inay dhahaan ay u baahan yihiin oo voice ay yeeshaan, sababto waa tax base, canshuuray bixiyaan. Marka dadkii wacyigoodiyaanba jirinba, qofkii wuxuu aaminsan yahay inuu iska noolaa karo, uu shaqaysan karo, oo siyaasaddaana qolo kale oo jinni iska haysato. Culimmadii siyaasiyiinta u tufayaan bes dastuurkii kusoo tufayaan, kuwo kale sheikhii waxay cuudinayaan madaxweynihii, intii kale masaajidka private masaajidka ku jiraano maanta oo dhan arrimo private ah oo wacdiga privateka khaaska ah, wacdiga khaaska ah oo qofka la xiriira besay ku howlan yihiin. Laakiin wacdigii dowladda oo dulmiga iyo musuqmaasuqa iyo joofalka iyo hantida ummadoo lagu takrifalo iyo ummadoo la barakiciyo shaqo kuma leh. Marka wacyigiyaa maqan, wacyiga maadaama uu maqan yahayna, waa dhinacyo kala duwana.
Oo dhinacyo kala duwan ah.
Marka saan le meertadan Waa lagu jiraya ilaa dee hogaamiye vision leh oo asaga dan kale dalka inuu dhiso la helo, ama ilaa shacabka wacyigooda oo soo kaco oo accountability iyo la xisaabtan oo yimaado.
Waa lagu jiraa.
Ani waxaan qabaa meertadan in sahal looga baxayo ilaa ma aha.
Haddaan kusoo noqon arrintii dastuurka iyo doorashooyinka, hadda waxaa sheegnay marjicii in lagu muransan yahay oo qolanaya u joogto dastuurkii ah, dastuurkii hadda wax ka bedelkii la dhamaystiray inay u joogto dowladda federaalka.
Dastuurkii ah.
Dhinacyo kale oo dowlad goboleedyada ka mid yihiin qaarkood iyo golaha mustaqbalkana inay u joogto dastuurkii 2012-kii. Waqtigii doorashada macnaha federaalka laga hadli lahaa dabcan haddaanaba lasoo dhaafin waa la joogaa oo muddo xileedkii dowladdaaba waqtigeedii gabagaba yahay. Sidee xalka u aragtaa?
Halka waa sahlan yahay haddii Ilaahayna waafajinayo, waan rajayna Ilahay inuu waafajiyo. Alaaba waxaa la yidhahdaa, Mahdow, heshiiska mucaaradka ama xiriirka mucaaradka iyo dowladda wuxuu ka go'aa dowladda, sababtoo iyada xukunka haysata.
Hadalkaasna Mandela yidhi, oo markii xabsiga 70 sano kabacdi laga soo bixiyey, kooxdiisii xoogeysatay oo nimankii caddaanka inay ka adag yihiin ay aamineen, xoog uga qaadan karaan. Asaga marka negotiation uu soo baxay, marka wuxuu yidhi, "Waa wada hadlaynaa." Marka xaaskiisii iyo dadka dhan waa la diiday. Marka hadal cajiib uu dhahay, wuxuu dhahay, "Xukuumad iyo mucaarad xiriirkooda waxaa go'aamiyey xukuumadda. Hadday nimankan shalay noo diideen xaqeen inaan si nabada aan ku raadsano oo undergroundka aan aadnay oon dagaal aan galnay, ee maanta nabadii ogol yihiin, waaya annaga ugu jiraynaa dagaal?" Marka dowladdu, xukuumadda, weliba madaxweynaha oo nin saaxiibkeen ah oo shalay waxaa aragtay nugula jiray oo mucaarad nala ah oo dhibkaa la marayo og, meesha ku dhammaanayso og, waxaan rajeynaya Ilahay bil Ramadaan waa xikmaddan usoo dejiyo oo fahmo in waxaan laga heshiiyo, calafkiisana uu ka qaado. Xasan Sheekh 2016-kii isagoo madaxweynaha maamul goboleed saddex haysta, mid soo dhistay Hirshabeelle ugu dambeysa soo dhistay, lacag tiro badan haysta, xildhibaanada ay muusiga u garaacayaan ay leeyihiin madaxweynihii waa adiga, filada xafladiisa isku qooshantaa oo doorashadii kusoo khasaaray, isagoo mucaarada waxba haysan, kursiga xataa jufadiisa ugu hooseysa ee Cali Gaafka ah aanan xataa aan talo ku lahayn oo banaanka iska jooga oo dhaqaale haysan, Madaxweyne noqdo.
Madaxweyne ku noqdo.
Farmaajo markuu kursiga asaga ka qaadanayani, nin magaalada bil jooga u ah, wuxuu gacan ku hayay dowlgobole xataa ma tegin, inuu wax ka iska dhaaf xataa ma tegin. Waa helay calafka Ilaahay u siiyey, soo ma ahayn? Hadda asagoo filada fadhiya oo wax walba haysta, qadartiisii iyo wixiisana waa ka tegi. Marka horta waxaan waa calaf xukunkan in la isku shideeyo oo la isku dhibo oo nafta ummadda loo qaribo. Oo hadda magaaladan to the credit dowladda, amnigeeda improvement weynaa ka jiro, laakiin markii tensionka siyaasadda oo bilowdo, ammaankaas compromise ka imaanaya, sababtoo ah madaxweynahana ciidankii awoodda wuxuu u leexi doonaa inuu annaga nagu caburiyo, annagana waa diidi doonaa, soo ma? Marka heshiiska siyaasadeed magaaladu ammaankeeda iyo horumarka iyo wax kasta wuxuu u yahay, weliba hadda oo aan duruufta ay adagta ood ogtahay dagaalkan hadda ka socda Bariga Dhex saameynta, liitarkii shidaalka ee 75 senti jooga waa 150, waa double maanta. Maciishada kordhaysa, abaaraha waddanka ka jira, culeysyada midnimada dalka kusoo wajahan oo Israa'iil ay kamid tahay, culeysyadana haysta. Hada inuu caqli usoo noqdo horta Ilaah waa ka rajaynayna, oo waxa lagu wada hadli kara ay tahay doorashada in laga heshiiyo, dowlad goboleedyadana loo daayo doorasho dastuurkooda waafaqsan inay qabsadaan si dhaqso badan, ta kalena aan ka heshiino. Aniga meeshaas inay u dhammaanayna aaminsanahay. Ma dhib badanaa laga sii maraa, mise madaxweynaha rushdiga Ilaahay usoo celinahoo waddadan soo gaabinaynaa, mise waddadaa dheeraana halkaasaa lagu dhammaanaa? Meesha lagu dhammaana horta aniga shakiga ma jiro, laakiin waddada inay dheeraato ayaa daran. Marka aniga waxay la tahay in xalka wuxuu ku jiraa waa wada hadal iyo doorashadii oo laga heshiiyo. Hadday dhici weysadii, annaga 10-ka bisha waa ogtahay inaan ku ballanay shir Abriil. De annaga dee dadka Soomaaliyeedaan talada wax ka sii doona, laakiin dee annaga dastuur aanan ahayn dastuurkii sharciga annaga aan waafaqsanayn oo marjiciyadii in la isku diida ah, annaga ma yeeli doono. Doorasho madaxweynaha oo keligiis iska xukunto, iska maamulinayo oo meesha rabo la tagayani, annaga ka yeeli mayno. Laakiin markasta annaga waxaa noo go'a dadka Soomaalida u turno. Turiddana waxaa ka mid ah inuu transitionka nabad u dhaco, si nabada. Intii annaga karaankeenna ah, wixii naga go'a as a council waa qaadaynaa mas-uuliyadda, laakiin madaxweynahani asaa laga rabaa. Hadda madaxweynaha dastuur isku mashquulina. Bir waddanka UK waa ogtahay dastuur ma leh.
Curfiga ku dhammaan.
Waddanka adduunka weliba Israa'iil dastuur ma leh. Dastuurka dhan lagu sheego waa heshiis buso, ama ha la qoro, ma qorna dee kooda, ama ha la isku fahmay, waa in la heshiiyo. Hadduu madaxweynaha marka heshiiskiiba ogoleyn, wax la qortay oo meel ku qoray maxay tarayaan? Waxay tarayaan lama arko. Marka annaga saasaan u aragnaa, waxaan rajaynaynana in oo hanuunka usoo noqdo madaxweynaha.
Taas waa sidaa xalku aragtid, waa si fiican u dhigtay. Dhinacyada kale maxaa la gudboon? Kaalin noocay tahay inay qaataan bulshadii rayidka, beesha caalamku hadaytaan oo qeyb wax uun ka sheegnay, ganacsatada, yani Soomaalida kale ee aan ahayn dowladda federaalka iyo mucaaradka, oo loo arki kara inay xukunkii iyo hogaankii ayaga ay ku tartamayaan, iyaga maxaa la gudboon? Kaalin noocay tahay inay ka qaataan xaaladdan?
Kaalinta waa sax waaye. Horta hal mid in la ogaado waaye, xaaladda aan maanta Soomaaliya ku sugannahay xaalad adag waaye oo adduunkii dhanaa hubanti la'aan galay. Adduunka adigii awal iska deganaayo hal meel looga tali jiray oo normiskiisii wax ka socda la yaqaana hadda ma aha. Waa adduun hubanti la'aan aad u weyn gala waaye.
Gobolkeena hubanti la'aan gale. Maanta waxaa leeyahay Abiy Axmed wuxuu weerarayaa Eritrea, Middle East oo annaga ku fidsannahay dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan wax ka socda waa ujeednaa.
Eritrea.
Waddankeenii wuxuu iska noqday haddeertaan meel lagu loolamo, Israa'iil dhinac uga jirto. Dowladaha qaarkood waxaa asxaabba ah oo Soomaalida ku dhow aaminsanaa jiro. Haddaa madaxweynaha ku dhiga hadlo, wax u sheego, dhaho caasimadii haddaa haysato inta u dhow, stylekii Libya waa uma baahnid wax kale. Dowladda madaxweynaha ku dhaha jiraan oo Soomaalida saaxiib la ah oo inta kale uma baahnid dhahay. Marka in aan xaalad horta la dareemo, macnii xajmiga halistana dul hoganaysa in la dareemay u baahanta, wacyiga dadka ay wada dareemaan, iyo haddaan wax yar ku dheelino waxa ka imaan kara oo natiijada ka imaan karta. Marka dee waxaan rajeynayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada qaarkood waan ka aragnaa dhaqdhaqaaq, bulshada rayidka walaac waa ka aragnaa, laakiin intaas in loogala soo dhowaado ay u baahan tahay. Dadkaana dad siyaasiyiinta, dad yaroo is yaqaana, naga yadda madaxweynaha hadda councilka hadda lagu sheega xashaq unbaa ka maqan. Waa intii 2011-kii joogtay. Marka dadku waa dad isgaranaya, dadka kalena ay garanayaan. Ani waxaan qabaa marka dadka maslaxada ku meeshan waxaan kala hadlaa dadkii maslaxada ku qabay dowladda ama maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh. Maamulku waa dhammaaday, hadday saaxiibadiis yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday culamo yihiin tufta u haysa, hadday yihiin odayaal dhaqan oo mishaar ka qaata, hadday yihiin kuwo kale oo siyaabo qandaraasi iyo masaalix ku qaba. Walaalayaalow, dantii waa dhammaataye, iyaysan dalka dowladdan yartaa cudurka ay naga dumine, dadkan iyaysan kala iroobine, ha inii soo noqda caqligoo odaygii idinkaaba saaxiib le ee qabta, annagana qabashadeena ledin waa ogolnahay inay qayb ka qaataana saxa. Marka sidii wadanka looga badbaadi lahaa kumeelgaar kaloo halisna geliya, gurmad badanoo hadda adduunkana ma jiro.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, falanqeyntaas iyo talooyinkaas. Maamul Wanaagga Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastyadana kale waxaad ka dhegeysan kartaan, ka daawan kartaan ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada iyo website-keena somalipublicagenda.org.